Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhnaan channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-keena magacabaha Computer Plus. Chapterkii labaad baa maanta layliskiisii aynu u fadhinaa, oo waa 10 su-aalood aad iyo aad u fudud, kuna xidhan ardaygii soo fahmay casharka ama chapterka. Marka waxyaalo badan oo fahana ayuunbay ku xidhantay, laakiin qaybitaan badan iyo ingiliishi badan oo lasoo akhriyo uma baahna. 10 su-aalood oo direct questions ah, haddada af Soomaali baad kaga jawaabtid, ingiliish badan ooba uma sii baahnaanayso. Su-aasha koowaad: describe the printer in your mother language. Waxaa la dhahaa printerka af Soomaali ku sheeg. Waa qalab nooca iyo nooca, shaqada nooca iyo nooca loo qabanaya, saa iyo sidaa u shaqeeya, halkaa halkaa laga adeegsado, saa ku qeex. Af Soomaali baa lagaa rabaa. Qodobka labaad: printerku wuxuu lahaa qaybay, qaybihiisii sheeg. Saddex nooc iyo qaybo kalu lahay, qaybihiisii sheeg. Printerkii la odhan jiray noocii ahaa laser printerskuna laba nooc buu ahaa, labihiisii nooc sheeg. Su-aasha afraad: printerku waxa uu leeyahay two types of interface, laba nooc oo interfaces ah, labadii nooc kala sheeg. Sidaa su-aasha kaaga jawaabo kii lahaa hardware interfaces iyo software interfaces. Hay, su-aasha shanaad: waxaa jira, waa lagu yidhi, companiyo badan oo soo saara printerka, saddex ka mid a sheeg. Intaasoo companiyo kala duwan ayaa soo saaree, saddex ka mid a sheeg. Su-aasha lixaad: hardware interfaceska marka loo yimaado, laba nooc ba isaga soo iskalayay, hardware interfaceska labadii nooc ee soo iskalay isagana sheeg. Su-aasha toddobaad: marka laisleeyahay upgrade ku sameeya printerkeena, qalabkeena loo yaqaano printerka device weyn halka laisleeyahay, waxaa jira ee dhowr meelood oo upgrading lagu samayn karayo oo videoga hore kusoo aragnay. Marka maanta lais yidhahda printerka upgrading ku sameeya, saddex meelood baa upgrading laga siin jiray, saddexdii meelood sii. Upgrading waxaa macna haddii lasar kor loo qaado kale siduu yahay. Su-aasha sideedaad: waa maxay astaamaha lagu xusho printerka wanaagsan? Criteriyada lagu xusho maxay tahay? Su-aasha sagaalaad: waxaa jirta criteriyada lagu xusho paperka ama waraaqda gelaysa printerkeena, ilaa intaasoo warqado kala duwan, kala cus duwan baa gale, maxaa lagu xusha? Iyadana waana sheegay. Su-aasha ugu dambeysa: in last question, what do you understand in whole this chapter? آخر سؤال أجي ما الذي تستفيد من هذا الفصل؟ Ugu dambeyn, maxaad ka faa'iiday ama maxaad ka fahantay chapterkan? Saddex qodob, laba qodob, hal qodob, commentiga nooga dhaw. 10 su'aalo aad iyo aad u fudud weeyaan. Insha Allah chapterkii saddexaad iska bilaaban doona hadduu Alla idmo. Videoga soo socda chapterka saddexaad ku bilowda inta ku kulmi doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.